Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka ayaa maanta waxa ay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ay gaarsiiyeen alaab loogu talagalay maxaabiistu in ay nadaafadda u isticmaalaan, islamarkaana lagula dagaalamo loogana hortago cudurka dilaaga ee coronavirus. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda oo deeqdaani maanta gaarsiiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Walloore, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ahna taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Mudug Gaashaanla Sare Aadan Urqal. Waxaana uu Aadan uga mahadceliyey xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Ismaaciil Cabdinuur Geesey iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka deeqdaasi loogu talagalay maxaabiistu in ay nadaafadda ku ilaaliyaan ugana hortagaan cudurka dilaaga ee coronavirus.
Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan idinka mahad celinaynaa isxilqaanka iyo dadaalka aad samayseen oo waxaanoo qalab ah oo ay kaliftay xanuunada in looga hortago aad maanta isku xilqaanteen, iyadoo aan cid idinka horreysaa jirin. Waxayba noqon kardhaa meel meeshii ugu fiicnayd wax ka yimid bay noqon kardhaa. Alaabtan waxaa ka baaxad weyn dadka meesha ku xiran, ama ciidan ha noqoto ama ha noqoto haddii Ilaahay idmahayo maxaabiis, wax badan bay ka qabanayaan. Waxaan hadda mar labaad u mahad celinaya ninka agaasimaha wasaaradda maaliyadda Ismaaciil.
Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Ismaaciil Cabdinuur Geesey ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loola dagaalamo cudurka dilaaga ee coronavirus, islamarkaana loo baahan yahay maxaabiistu inay ka taxadaraan nadaafadooda. Wuxuuna sheegay inay deeqdan ugu talagaleen sidii maxaabiistu ay isaga ilaalin lahaayeen cudurkaasi loona ilaalin lahaa nadaafadda.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan joogno xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Runtii halkaas aan ku soo booqannay inaan u kuurgalno xaaladda maxaabiista ku jirta. Oo uga mahad celinayaa taliyaha xabsiga soo dhoweyntiisii iyo warbixintii uuna siiyey. Waxaan u nimid halka kan waxay ahayd dareen ah xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey. Runtii adduunyadu maanta ay la daalaa dhacayso, ay khatartiisa cid waliba ay aragtay, annagoo weelaynayna kana turjumayna talooyinkii iyo qayladhaanadii tirada badnaa ee ka soo baxayay guddiga uu madaxweynuhu hogaaminayo ee guddiga la dagaalanka iyo ka wacyigelinta bulshada xanuunkan aafada ah, inaan halkaan nimaano ka wacyigelinna maxaabiista iyo ciidamada jooga intaba. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshaweynta reer Puntland iyo reer Mudug intaba xanuunka kan aafada ah ee dowladihii waaweynaaye khibradda iyo aqoonta iyo dhaqaalaha intaba sheeganayay ay la daalaadhacayaan, ay xalka u la'yihiin oo qaarkood tobanaanka kun ay dhaafeen. Inaku jilicsanaanteenna dhaqaale, jilicsanaanteenna aqoonta caafimaad, jilicsanaanteenna u diyaargarowga iyo wacyigelin iyo wacyiga bulshadu inta uu la egyahay inakoo garanayna, waxaa loo baahan yahay in la qaato oo si dhab ah oo taxadar leh loo qaato awaamirta iyo wacyigelinta dowladda ka imaanaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa waxa uu sheegay in ay tani qayb ka tahay dadaalka loogu jiro in lala dagaalamo cudurka coronavirus.
Aad la socotaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dunidu loolan xooggan iyo iska caabin iyo ka hortagba kula jirtay xanuunkan dunida saameynta badan ku yeeshay ee caabuqan coronavirus ama COVID-19. Waxaan annagoo arrintaa ka duulayna maanta soo booqanay xabsiga guud ee gobolka Mudug oo uu si wanaagsan ugu soo dhaweeyey taliyaha xabsiga Aadan Nuurqaal. Kormeer badan kadib oo aan xabsiga ku samaynay, waxaan ogaanay inay runtii tahay meesha ugu baahida badan in lagala dagaalamo xanuunkaasi xabsiga, oo runtii ah meesha bulshada ugu nugul oo maxaan idhaahdaaye ay dadku ku badan yihiin. Runtii warbixinta uu taliyuhuna siiyeyna ay ka mid ahayd inay saddexdan qol oo xabsiga uu leeyahay ay ku jiraan 132 qof, runtii kana badan tiradii loogu talagalay xabsiga in lagu hayo. Ayadaana keenaysa in dhibaata ka dhalato isu dhowaanshaha dadka iyo tacaamulka dadka halka meel ku wada xiran. Arrintaa kadib baan waxaan go'aansanay inaan dadkaas wax cun ka hortaga aan gaarsiino oo hordhac ah. Waan u mahad celinayaa xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda soo jeedintii runtii aan u soo jeedinay inuu nagala howlgalo hawsha xabsiga. Waxaan maanta keennay halkan agabkan aa ujeedaan oo runtii dhowrka item isugu jira oo lagaga hortegayo nadaafad darrada, oo ay ka mid tahay Maxaan idhaahdaaye, oomadii oo nadaafadda ka hortegayso ay gacmaha ku mayranayaan, alcoholkii oo iyadana jeermiskii dilaysa, weelashii, garaafayaashii kuwii ay ku farxalan lahaayeen ama dhar ku dhaqan lahaayeen, iyo garaafayaashii kaloo ay ku kaydsan lahaayeen biyaha, tirtirayaashii, iskoobayaashii, waxyaalahaasoo ay runtii uga hortegayaan nadaafad darrada. Waan dareemaynaa inta aan keennay maanta inaysan ku filin xabsiga, iyadoo dadka ku jira ay ka guda ballaaran yihiin waxaan keennay. Waxaan rajaynayaa inaysan ahayn intii ugu horreysay oo xabsiga aan kusoo noqnoqon doono dhammaanteen. Waxaan kaloo ayadana qorshaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, Sabtida inaan keenno tiimkii caafimaadka ugu horreeyey oo dadkan caafimaadkooda jeekima inta xaaladda emergency-ga ay jirto.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.